Annagoo Habar Jecla ah ayaa Isaaq oo dhan qabsannay. Garxajis annagaa buurtii ka soo dejinnay, annagaa Toleyme kaga soo dejinnay, annagaa Isaaq raggii la tartamayey ee ururada wada haystay, cid kasta oo reer Somaliland annagaa la hadalay. Habar Jecla ahaan baanu kula hadalnay, annagaa nabad qaadanay, annagaa dadkayga nabad u doonnay, annagaa dalkayga nabad u doonnay. Adigoo madaxweynaha waxaad keeni weyday baanu annagu keennay. Maanta inaad daasad iyo karaatoon ii soo qaaddo, aad tiraa golaha guurtida ayaa walba xeer baasgarayn waayey, adeer, mid aanu aqbalayna maaha. Kursiga nin Garxajisaa fuulaya, labadaa nina Garxajis mid ka mid ah ayaa fuulaya. Ama waraaqa sid, ama waraaqa roobka u dhig, ama daadka raaci. Annagu maalin baanu kuu qabannay, muddaanu kuu qabannay. Wallaahi maalin kuugu dari mayno, dhey kuugu dari mayno. Ama waraaqa keen. Maalin kasta oo reer Sheekh Isaxaaq israaco meelaad nagaga soo baxdid ma weydid. Maanta oo aanu dagaalamayno oo adigoo dowladdii iyo qarankii jabiyey oo ciidankii aad maanta arkaysa weligii ciidan lagu soo hirto, ciidan laga hirta aanay ciidanku ahayn, inaad maanta sababtay in ciidanka qaranku maanta dhallinyaradiisii saraakiisha ay ka dareeraan oo ay reerkooda iyo magaca reer Sheekh Isxaaq fuulaan aad sababteeda leedahay, oo aad ciidankaa maanta weliga iyadaan laba ninna laga qabsanin. Laascaanood waxaan ka dagaalamayna dhowr iyo toban sannadood baan ka dagaalamay oo aan ku jiray dagaalka. Maalin laba ninna lagama qabsanin, maalin laba ninna lagagama wada dilin. Maalin kaliya waxaad naga dishay 100 ninna naga dishay, 400 oo wiila guutana afka nooga gelisay cadowga aad adigu nagu kasatay oo aad adigu samaysay, aad xumaanta adigu samaysay, oo aad ciidanka adigu jebisay, oo aanaan weliba intaasay tahayna aanaan mudaharaad iyo maxkamad midna kusoo taajin, oo aad maanta aanu dagaalamayno, reer ku dagaalamayno, aanu dowladaada wadatay iyo qarmuunkaaga iyo qurinkaaga iyo waxaad walaaqanaysa aanu halkaa kaaga baxnay oo aanu reer Sheekh Isxaaq ku dagaalamayno, ayaad weliba maantana halkan noo soo taagantay, aad karaatoon nala daba socota iyo daasado qaraafiica. Muusow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ragga aanu layno madaxyadooda iyo lugahooda iyo gacmahooda intaanu soo goosanno ayaa anagoo wada sidana ayaanu madaxtooyada intaanu kugu nimaadno ayaanu wallaahi bilaahi tallaahi dhengad kaaga dhiganaa, dhengad gacmo iyo lugo dhengad baanu kaaga dhiganaa. Garxajisna maanta nin kula hadlayaa walaysa jirin. Nin Garxajisa oo xeeraad soo dhejiso iyo waxaad ka sheekayso kaala hadlaya oo ama meel kuusoo fadhiisanaya, Muuse, uma jira ku biyacab. Haddii xitaa maalinta doorashada la gaadho, taariikhda maalintaanu kuu qabanay, qasama rabbulcadiim, nin Garxajisaanu kursiga u dhaarinay, adigana dhengad baanu kaaga saaranaa madaxtooyada. Dhengad annaga oo mid ah oo reer Somaliland ayaanu intaanu dhengad kaaga soo saarno ayaanu weliba maxkamad ku geynayna oo Ilaah nagu ogi aanu ku daldalayna, oo madaxweyne ugu horreeyey ee qarankiisa iyo dadkiisa khiyaamay aad noqon doontaa haddaanad naga baxsanin. Marka saacada ku hadhan aanad diyaarad goosan Ismaaciil Cumar Geele u tegin, maanaa sheegin. Haddaad baxsato maanaa sheegin. Haddaad baxsato, dhuumato ama aad habeenkii guurayso maanaa sheegin. Laakiin saacadda aanu kuu sheegnay iyo timekaanu kuu sheegnay iyo maalintaanu kuu sheegnay siki kugu dari mayno, hal saacad kugu dari mayno. Hana naga sugintaa. Ama kartooma roobka u dhig, ama guurti ka hadal, ama baarlamaan ka hadal, wax noqoseeya annaga maaha. Annaga Habar Jeclaana la yidhahdaa. Go'aanka waa sidaanu u qaadanay. Wallaahi suma wallaahi suma wallaahi, waa sidaanu go'aanka u gaadhnay. Suma wallaahi baan kugu dhaartay. Garxajiis maanta hiil iyo hooba waa raggana garab siiyey, raggoodii ugu qaalisanaana maanta annaga oo reerana la dhinteen ugumaanaan hiilin waayin inaanu kaa qabanno dadka, ugumaanaan hiilin waayin kursigaa yare baaba ayaan macnaha lahayn inaanu 5 sanno iyo 10 sannaba ayna xukumaan, ugumaanaan hiilin waayin. Kursi baad sheegaysaa, way naga mutaysteen wax kasta inaanu maanta u samayno Garxajis. Maanta Garxajis 1 milyan oo wiil oo Habar Jeclaay inay Garxajis dartii u dhintaan maanta raalli baanu ku nahay. Wallaahi bilaahi talla, in wiilasha Habar Jeclo kuwa ugu qaalisan aanu nafta u goyno Garxajis dartii waanu maanta waanu qaadanaynaa, waanu aqbalanaa. Isaaq oo dhan haddaanu nahay, Isaaq oo dhan haddaanu nahay, reer maanta naga hadhayo Isaaqa oo reer Sheekh Isaxaaqa oo waddadaanu marna ka baydhaya wallaahi ma jiro. Mid baanu nahay. Sideed ilmo Sheekh Isxaaqna maanta waa mid iyo uliya diirkeed wey. Garxajisna waa madaxweynaha dhaartu u hadhay. Shalayto ninkii ugu qaalisanaabaa nala dhintay, haybaa dhintay. Ma nin ka qaalisan baa jiray Garxajis? 30 sano ninkii taliyaha iyagiibu ahaa, laba jeer baan gutadiisa ka mid ahaa. Nin ka qaalisan dunida Ilaahay soo saaray ma jirin, nin ka geesisanna Ilaahay dunida ma keenin. Muu dhimana, wuu dhuuntay, qaluubteeda iyo qalbiyadeeda ku nooli.
Dhallinyaradan waxa sababay inay maanta ciidanka ka dareeraan waa geerida Haybe. Annaga runtaydii sheegayno, waxa dhallinyarada ciidanka qaranka saraakiisha ka wada cadhaysiiyey waa geerida Haybe. Ee Haybe inta loo diiday amar la yidhi, isagoo taliyaha baa laleeyahay amar ay amar baa lagu siinaya. Sidee loo odhan karaa? Waaba taliyihii dhammaaye. Ma isagoo dadkiisa la laynayo daawanaya? Markii dambena maxay keeneen? Haybe gaadhi baa la dhacay. Gaadhi lama dhicine, intuu ragga baabiiyey ayuu halkuu gaadhigiisa ka dhaqajiyay, isagoo ciidanka ka hagaya qorigu qaatay, dhaawac baana ku dhintay. Geesi buu ahaa shuhada ah. Waa ninkaa barya culus maanta kaga wada hoyey, seelinta geliyey, meydkooda wada waray wey. 120-ka ninka ka dilay, inta ugu badan ka dilay waa isaga, Haybe wey. Idinku da waxaad u taqaanaa, ma garatay? Waxaa markaa Musow, sidi sididaadi mooyo, dhuldhacaaga hubso. Tiana tiyaa taqaana way dhaaftay, maalintaadina way dhaaftay. Iscasil, sharaftaada ku jirta. Intaanaan ku deldelin, iscasil. Waanay ahayn isma casilaysid, afkaagaa naga hayso, afkaagaa naga hayso. Oo ma arki karno adoo warqad dambe sida, oo kuma arki karno adoo meel dambe ka hadlaya, oo kuma arki karno adigoo meel dambe laba qof oo isu yimaada wuxuu sheegay. Kuma arki karno, Muusow. Maalintan Muuse Khasaare kuu bixiyey 2018-kiibe, Muuse Khasaare waxaan kugu bixiyey doqonnimadaada iyo fulaynimadaada iyo fataabakdaada. Waxaad ku wanaagsan tahay nooca laamiga xaragooda, laamiga ordaha. Muuse Fayfle, markaan Muuse Fayfle kuu bixinayey, dad baa ila yaabana madaxweynaha ka xisho. Kan waa Fayflan, kan waa ina jabinayay, waa afdheer yahay, karti ma leh, meel walba afdheeraan buu dalaq la odhanayaa, meel walba ummadda afdheeraan buu la gelayaa. Hadhowtana beertiisa cambaha buu sigis ku gelaya, shidanaaba shidan kiiba ma wuu yaqaanaa siduu isaga xabeebiye isaga oohiyo wuu yaqaanaa, laakiin ma yaqaano sida ragga la isaga celiyo. Ya ma yaqaano sida ragga la isaga celiyo, ma yaqaano sida loo dagaalamo. Markii dadka odhan jireen Muuse sabaayaddu dubi jiray, been baan moodi jiray. Show ninku dagaalba ma arag. Raggii SNM-ta waa noo sheegay, war sabaayaddu dubi jirayey, war isaga iyo Calicali Gureyna saadkiiyo daqiiqdu hayayey, war Muusena daqiiqdu xashi jirayey, war Muuse Nuux Taani baastadu karin jirayey. Waa la yaa mujaahidka halkaa xawlal maridka xabadu kaga dhacday. Show kimisuu dubayaa saliideedu halkaa ka jiidhay oo daawa ku dhacay, daawo saliida halkaa ka galay cunaha. Waa yaaban, daawo saliida mujaahid aanu ka dhigay. Fulaynimada, raganimo darrada, cagadhulku xojin la'aanta, weligay waxaa wax lamida ma arag. Bal inta magac Muuse Khasaare, Muuse Xanfar, Muuse Fayfle, warya waa Cabdi Bila Cabdigayaga wey, waa Muwa Faaraxa Isaaq weeyaan. Filmaanta Hindidaa waxaan ku daawan jiray igay soo gaadhay iyadoo laleeyahy oo aad horu dhiririn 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 udhirum samada kaga soo dhaco. Xitaa filimka atoorayaasha waa samayn kari waay. Warya, filimka atoorayaasha Hindida ah xitaa waa samayn kari waay. Ya waa wallahi, waa wallahi, filimka atoorayaasha Hindida xitaa waa samayn kari waay. Ya waa ninka bigigi horta maalintuu noo ilaahay masiibo dunida u keenay, sigad baa nagu dhufatay, daad baa na qaaday. Bal inuu ninkan inkaar qaba yahay oo Ilaahay inkaar ummadda u soo diray oo dunidoo dhan Ilaahay u soo diray, bal tusaalaan idinku siinaya. Ilaa wuxuu ku soo mara waxbaa laga bartaa. Maalintuu sidaa u yimi, duufaan nagu dhuftay, bukukukukuk, dem, malaayiin qof baa dhintay. Waa soo boodayoo baa la idhaa Ebola yimi oo hargaba big buu idhaa, Eboladiibu noo soo qaaday. Dalkii Eboladuba Gini Conakry buu ka degay. Muuse Ebola noqday maalintaana. Wuu soo ordayoo ilaa waa waxa inkaarta qabe eh, balaayo haddana isku qaadayoo Ilaahay dunidiiba bandi buu galay. Corona virus wax la ummadiiba dhameeyey baa Ilaahay noo keenay haddana. Bal ninkan inkaar qabahan, bal inkaar qabahan Ilaahay dunida iyo dadka u soo diray, bal hadda eega. Wuu soo ordayoo ciidanka qaranku aan weligeed laba tanin ka dhiman ayuu dab cagta mariyey. Dhulba'aantu aan 2 cisho kaga awood batay iyo daharti oo dhan ayaa 500 oo ninoo maxaabiista iga qabsaday. Markaasaa waxbaa baallaha iga yaacay layidhi. Markaasuu dhuunta, xitaa nin baa hadla, xitaa nin baa dagaal geliye ciidanka. Taasna waa masiibo kale.
Waa masiibada kale iminka taagane, Afrika oo dhan badaad baa qaado. Bal inuu ninkan inkaar qaba yahay oo uu waxaan Ilaahay balaayo oo uu dunida u soo diray yahay. Maanta masiibooyinka taagan, foostooyin baa dadkii lagu guraya inta laysku xulxulay. Waa inkaaraha Muuse ka mid yihi, inkaaraha Muuse Xanfar ayay ka mid yihi. Waa waxaan Ilaahay ummadda balaayo uu Ilaahay maanta usoo diray. Waa tanoo waad aragtaanoo maanta inuu inkaar qabo. Waad aragtaanoo Yuhuuddii iyo Falastiin sida isu leynayaan. Warya dunida, Ukraine dagaal baa haysta iyo Ruushka, dunidoo dhan waa inkaartiisa wey.